Manchester United waxay la timid shax aad iyo aad u fiican ayay la timid, oo Ten Hag uu ogaay in City kubad haysashada ay aad iyo aad ugu fiican tahay, laakiin wuxuu sameeyey dhexda ayuu aad iyo aad ugu buuxiyey. Horena wuxuu u dhigay laba cayaartoy oo aad iyo aad u orod badan, Garnacho iyo Rashford ayuu hore u dhigay. Dhexdana afar ayuu dhigay, oo waxaan la soconnay afar cayaartoy inay dhexda u taagneed oo City inta badan in loo diiday inay gudaha ay galaan. Waxaana aad iyo aad ammaanta weyn u leh cayaaryahanka Varane oo maanta difaaciisa aad iyo aad u fiicnaay, nin dheerna eh, uuna diiday Haaland wax madaxa inuu cayaaro ama uu dhaqdhaqaaqaba. Taasna difaacoodana aad iyo aad u fiicnaay. Khaasatan waxaan qabaa labada dhinac oo aad iyo aad u dheelay, Dalot iyo cayaaryahanka Wan-Bissaka. Wan-Bissakana waa cayaaryahanka Premier League waxa loo yaqaano 1-2-1-ka ugu fiican, oo cayaaryahankaas cayaartoy u yimaado oo mari karo si sahlan ku mari karo inuusan jirin, laakiin weerargelinta ayuu waxaa u malaysaa inuu ku liito, laakiin sida kale raacitaanka aad iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Marka qorshihii uu la yimid aad iyo aad ayay ugu toostay, oo qaladkana goolka waxaa iskalaha Gvardiol, oo waxay ahayd asiga Ortega inay isla hadlaan. Khaasatan goolhayaha ayaa qalad kale, oo waxay ahayd kubadda markii lasoo dheeriyay oo soo cararay inuu la hadlo oo ii dhaaf dhahay ahayd kubadda, kadibna Gvardiol kubadda uu u dhaafi lahaa, asaa qabsanaya ama feerow ku bixila, laakiin muusan la hadlin. Gvardiolna wuxuu maagay goolhayaha kubadda madaxa ku siiyey, goolhayahina waa yimid si fududna waxaa goolka meeshaas u dhaliyay Garnacho ayaa u dhaliyay. Hase yeeshee markii laisku soo naqday, City waxaa u malaysaa xoog inay culays ay soo saartay, laakiin taas maysan dhicin oo fursadihii ay heleen way ka faa'iideysan waayeen. Cayaartana 2-0 ayay ahayd, oo weli sidii ayay ku wadeen oo difaaci adkaay ayay u galeen. Oo Manchesterna waxaan qabaa Erik ten Hag inuu shax ama tactic aad iyo aad u fiican oo la yimid, laakiin ninkan dhibaatada ugu weyn oo hesho waxay ahayd kooxaha waaweyn shax ayuu u dhigaa, laakiin markii koox yar uu la cayaarayo suurtagal umaha inuu gadaal galo, sababtoo waa koox yar, waa inuu soo baxaa, weerar uu soo qaadaa oo isballaariyaa. Taas ayaa dhibaatada weyn uu ku haysato. Koobkiina wuu qaaday FA Cupka, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ma joogi doonaa, ma soo bixi doonaa? Waxaan u malay doonaa inuu bixi doono, sababtoo kaalin sideeda ayuu galay. Manchester Unitedna Europe way cayaari doontaa oo FA Cupkii ayay ku guuleysatay. Waxaana la soconaana sideedaba kooxaha waaweyn mar walba inay rabaan koob inay qaadaan. Hadduu macalinka koob qaadi waayana waa la raacdaya. Taasna waxaa lagu yaqaanaa kooxaha waaweyn. Ten Hagna ma u malaynaya qaabka ay rabto inay u cayaarto Manchester United iyo meesha ay rabto inay tagto, ma u malaynaya nin gey kale inuu yahay, mana u malay doono fursad inay sii doonaan, inkastoo oo koobka qaaday, sababtoo maamulka cusub oo yimid waa maamul cayaaraha aad iyo aad wax ula socdo, waana dad og Ten Hag xaaladiisa inaysan fiicnayn. Cayaartooyda laftigooda cayaartooy badan ayaa qalad lacago badan laga soo bixiyey, oo Man United waxay u baahan tahay cayaartooy badan inay diraan, oo cayaaryahanka Varane waaba cayaartii ugu dambeysay ayuu cayaaray, FA Cup ayuu ku guuleystay. Casemiro lafsaantiisa wuu bixi doonaa. Marka macalinka cusub oo imaan doono waxaan u malay doonaa inuu cayaartooy fiican keensan doono. Manchester Unitedna sanadka dambe ugu yaraan waa inay Champions League ay tagtaa, inkastoo inta badan Premier League isu soo wada xooji doonaan kooxaha badankood. Marka Manchester United oo Ten Hag inta badan uu ku marmarsoonayay dhaawacyo ayaan qabay, runtiisa dhaawacyo ayaa jiray, laakiin Liverpool laftigeeda dhaawacyo qabtay, kaalin saddexda ayayna soo gashay. Kooxaha badankood dhaawacyo ayaa ku dhaca, laakiin way ka kabsadaan. Marka laakiin qaabka uu wax ku wado qaab ma aha koox weyn lagu wadi karo ama Manchester United inay soo noqon karto ma u malaynaya inay meesha ay joogto. Marka maalmahan ugu soo socdo waxaan filaynaa in Ten Hag lagu dhawaaqi doono in laga ceeriyo kooxda, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay ay keeni doonaan. Haddii ay keenaan tababaraha Ipswich oo McCain aad iyo aad loo hadalayo ama tababaraha kooxda Brentford Frank, anima u malaynaya inay meel weyn weli sii tegi doonaan oo meeshoodii ay joogi doonaan, oo ma u malaynayay in ay noqon doonaan koox horyaalka qaada ama horyaalka ku dagaalanta. Waa dhici karta afraad inay galaan, laakiin ma u malaynaya Manchestertii la yaqiinay inay noqon doonto. Haddii ay keenaan tababaro weyn oo magac weyn leh oo horyaal la soo qaaday, wax weyn sameeyey, waa dhici kartaa meesha inay gaaraan. Laakiin tababarayaasha hadda la raadinayo haddii la keeno ma u malaynaya inay dhaqaaqaan. Tababaraha ugu fiican aan qabo inuu wax dhaqaaji karo waa De Zerbi. Marka waxaan sugi doonaa waqtiga maalmaha nagu soo socdo iyo Manchester United iyo Ten Hag waxa ay ku kala baxaan.